Madaxtooyadu leedahay, lagana reebay dareewalkiisii iyo ilaaladiisii gaarka ahaydba. Markaa Ciro keliyuu ahaa, wax xisbiga ka tirsan oo madaxa oo kalena lama aanay socon.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdirashiid Basbaas, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey xafiiska dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa ka hadlay dhaliilo xisbigooda uga yimid xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Xisbiga UCID waxa uu bulshada reer Somaliland u caddaynayaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu ay caadaysteen inuu aflagaado qaawan oo ka baxsan milgaha iyo meeqaanka siyaasadda uu ku soo qaado guddoomiyaha xisbiga UCID, iyada oo uu maalintii shalay ahayd uu mas-uulkii afraad ee xisbiga Waddani ka tirsan uu aflagaado qaawan u geystay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID, iyada oo xogta aanu hayno sheegayso in ay diyaariyeen cayda Faysal Cali 10 qof inay u diyaariyeen. Waxaan u sheegaynaa Ciro iyo xisbigiisa, xisbiga UCID, inuu diyaar u yahay deellayda cusub ee cayda ah ee xisbiga Waddani bilaabay inaannu annaguna la qaadaa dhigno ayaannu diyaar u nahay, deellaydaasaanu diyaar u nahay. Ciro iyo xisbigiisa waxay la dawaqsan yihiin ama ay la wareersan yihiin doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday, waxaanu gaadheen heer ay kala garan waayaan xisbiga UCID iyo xisbigooda Waddani.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.